Xafladda tan oo si heersara loo soo agaasimay waxaa ku qalijabinaya in ka badan 60 arday oo markaas iyagu dhammaystay xarunta Sahal Software farac ay ku leedahay magaalada Buuhoodle. Munaasabadii ay ku qalijabinayeen ardaydu waxaa kasoo qayb galay dhammaan qeybaha bulshada magaalada Buuhoodle. Dhinaca kale, waxaa isaguna munaasabadaasi hadallo dhiirigelin iyo bogaadin isugu jira ka soo jeediyey madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Galaydh, isagoona markaasi ardayda ku dhiirigeliyey inay sii wataan aqoontooda.
Bishii saddexaad 2014-kii baan ku aasaasnay magaalada Buuhoodle. Markii ugu horreysay waxaanu ku bilownay inay keliya samayso qalabka hardware-ka kombyuutarada cila saarto. Markii xigtayna waxaan ku darnay kolleejkii oo dhammaystiran baanu furnay. Alxamdulilaah, waa markii labaad ay ka qalinjabiso arday dhan 62 arday oo kale ah 37 wiil iyo 15 hablood. Ardaydan oo kala qaadanaysa shahaadooyinka kale ah degree, waxaa lahay diploma 2 year iyo diploma one year iyo basic computer. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalin jabinaysa ee Sahal Software, waxaana ku boorinayaa inaynan bartaa kaga hadhin cilmiga ay barteen, ay bartaa ka sii wadaan.
Cilmi baad barateen, naftiinna iyo dadkiinaba anfacaya. Ha kaga hadhina cilmigii intaase. Buuhoodle magaalooyin badan baa ku xeersan. Magaalooyinkaas si aad u gaadhsiin lahaydeen Sahal Software cilmigii halkan keentay, macallimiin iyo maamulay leedahay. Saad idigu intaad group samaystaan aad cilmigii halkaa u gaadhsiin lahayd, idigaa laydinka rabaa. Cilmiga waxaynu doonaynaa inaynu geedno geedaha hoostooda. Haddaynu heerbaadiyaheennii iyo dadkeennii aan waxba baran aynu waxbarno, waxay inoo fududaanaysaa inaynu dadku fahmaan waxa ay noloshu tahay. Laakiin qofku hadduusan heerbaadiye yahay oo dhaga xidhan oo uusan fahmayn waxa ay noloshu tahay, dee wax kasta uu ku kacayaa, lagamana yaabo inay dalku hagaago. Soomaaliya iyo midna hagaagi maayaan, inoona hagaagi maayaan. Laakiin markaynu aqoonteena ku dabaqno, intuu waynoo hagaagayaan. Ardayda mas-uuliyaddeeda saaran waxaa weeye waxbarashadiin inay duga wadanaya jas maalinta Jimcaha iyo Khamiista keliya baadiyaha u baxa, dadka soo fahansiiya waxay waxbarashadu tahay.
Ka bixiyo Sahal Software iyo waxa ay tahay iyo waxay qabato. Sahal Software waa shirkad samaysa ama ku taxalluqda cilmiga kombyuutarka. Sahal Software waxaa la aasaasay 1-dii bishii 10aad 2010-ka, waxaana lagu aasaasay magaalo madaxda Laascaanood ee gobolka Sool, oo hadda ay tahay xarunta ugu weyn ee Sahal Software. Fikirka aasaaska Sahal Software waxaa iska lahaa injineerka guud, guddoomiyaha guud ee Sahal Software Soomaaliya, Injineer Maxamed Jaamac Sahal. Waxaa ku weheliyey Injineer Axmed Kad Ibraahim Ismaaciil, Cabdiraxmaan Jaamac Sahal, Cabdiwaasic Maxamed Axmed iyo Roode Yaasiin Cali. Tiro guud waxay ahaayeen shan ruux xubnihii aasaasay Sahal Software oo uu hogaaminaya guddoomiyaha guud ee shirkaddaas. Haddana waxay maraysaa tiimamka Sahal Software shaqaalaheedu ama shirkadda inta hadda staff u ah 312 ruux ayay maraysaa, insha Allah tacaala. Xaruntu waxay leedahay branch-yo kala duwan oo ka mida dhammaan Soomaaliya iyo dalalka dibadda. Xarunta koowaad ee Sahal Software waxaa weeye magaalada Laascaanood. Xarunta labaadna waa Buuhoodle. Sidoo kale Widhwidh xarun ayay ku leedahay, Ceegaagna xarun bay ku leedahay, Taleex bay ku leedahay, Xudunna way ku leedahay, Marqaan Weyne way ku leedahay, Hargeysa xarun bay ku leedahay, Booramana xarun bay ku leedahay, Muqdishona xarun bay ku leedahay, Kismaayona xarun bay ku leedahay. Sidaasi la mida waxaa wakiilla joogaan dalka dibaddiisa. Waxaa kow ka ah dalka USA America, Injineer Axmed Ibraahim baa jooga. UK ama Ingiriiska iyadana wakiil baa jooga. Suudaan wakiil baa jooga. Denmark wakiil baa jooga. Swedenna wakiil baa jooga. Imaaraadka wakiil baa jooga. Kenyana wakiil baa jooga. Sidoo kale shirkaddu waxay qabataa adeegyada internetka. Lambar kow, waxay qabataa waxbarashada baridda kombyuutarka ama IT. Sidoo kale waxay wax ku bixisaa si live ah oo waxbarashadii toos loo aado iyo si online ah oo website-yada lagala socdo. Sidoo kale shirkaddu waxay samaysaa mareegyada warbaahinta ee loo yaqaano websiteska. Sidoo kale waxay samaysaa shirkaddu database-ka ama habka xisaabaadka iyo maamulka. Sidoo kale waxay cillad saartaa dhammaanba kombyuutarada, iPad-ada, mobilada smartphone-ka, Any information deviceska waxa loo yaqaano oo dhan ayay cillad saartaa. Insha Allah tacaalaa, shirkaddan baahi keentay deegaanka gobollada SSC, baahi loo qabay ama adduun weynahaba ayaa keentay in la aasaaso. Baahidiina hadda wax badan ayay ka qabatay. Rajadayada aan rabno inaan ku sii soconno, isla mar ahaantaana aan adduunkao dhan caan ka noqonnaana waa mid cad, qorshaheeduna uu taagan yahay.
Waa himilooyinkii iyo riyooyinkii aan ku riyoon jirnay inaanu mar gaari doono. Xafladdani waa xafladdii labaad ee Buuhoodle ka dhacday qalinjabinta ah. Tii hore waxay ka dhacday Octoobar. Kolle ku dheeraan maayo. Sahal Software hamiga ay leedahay, waxa u qabsoomay, halka ay marayso, mas-uuliyiintii Sahal Software iga horreysay ayaa ka warbixiyey. Ardayda waxaan kelmad siinaya, ardayda kelmad leeyahay: ardayda, haddeerto waxaad dhammaynaysaan ama soo qaadanaysaan diblomadii labaad ee ku saabsan computer science-ka year two. Computer science-ka, sida macallimiinta idii dhigtaa idii sheegtay, wax la dhammayn karayo ma aha. Computerku wax dhammaanaya ma aha. Maanta dunidan aan ku nool nahayna waxa lagu hagayo waa tiknolojiyad. Waddamada horumaray oo dhan waxa ay wax ku wadaan waa tiknolojiyad. Tiknolojiyadduna markaa innaga laftiguna marka waxaan u baahan nahay inaynu iska dhisno tiknolojiyadda oo aynu baranno IT-ga. IT yaa u baahan? Waxaa u baahan qof kasta cilmigu doona ha bartay, IT ka maarin maayo. Qolada caafimaadkaa u baahan, community developmentga u baahan, dhakhaatiirta u baahan, cid kasta way u baahan tahay. Shirkadaha haddeer dunida hogaaminayana waa shirkado IT ah. Tusaale yar haddaan soo qaato, shirkadda Microsoft oo aan rajeynaya in badan ka mid a ardaydu inay garanayso, oo kombiyuutaradeena waxaan ku isticmaalan o dhan 90% iyagoo ay leeyihiin softwarada leeyihiin. Markii la aasaasay 74-tii ayay ahayd. Tiimkaasi haddeerto shirkaddaasi waa shirkadda ugu weyn ee dunida haddeer hogaaminaysa. Waxaa dhaqaalaheeda lagu sheegaa dakhliga sanadkii keliya soo gala 20 waddan oo Afrika inuu ka dakhli badan yahay. Amaba si kale haddaan idhaahdo, waddankan Denmark ama meelaha loo tahriibayo, dakhliga waddankaa soo gala iyo shirkaddaa dakhliga soo gala, shirkadda ayaa sarraysa. Sidaa darteed innaguna markaa waynu samayn karnaa shirkado noocaasa oo caalamka la tartama oo isbeddel ku sameeya waddankeenna. Sahal Software teamku wuxuu u taagan yahay habeen iyo maalin in uu siiyo ardaydiisa weji ay horumar ku samayn karayaan, in aan tilmaamo siino ay ku horumarin karayaan naftooda iyo bulshadaba. Waxaad ka warhaysaan haddeerto levelka labaad aad maraysaan, weli waxaa idin dhiman duruus kale oo kuwii ugu sarsareeyey sida networkingkii iyo programming languagekii baa dhiman. Marka kuwaasoo dhan diyaar baan idinla nahay inaan idin barno. Inaad naga mid noqotaan ardaydeeda waanu jecel nahay oo ay naga mid noqdaan. Tiimka Sahal Software ee xarumaha hogaaminayay dhammaantood badidood waxay ku wada barteen wada Sahal Software. Waa himilooyinkii iyo riyooyinkii aan ku riyoon jirnay inaanu mar gaari doono. Xafladdani waa xafladdii labaad ee Buuhoodle ka dhacday qalinjabinta ah. Tii hore waxay ka dhacday Octoobar. Kolle ku dheeraan maayo. Sahal Software hamiga ay leedahay, waxa u qabsoomay, halka ay marayso, mas-uuliyiintii Sahal Software iga horreysay ayaa ka warbixiyey. Ardayda waxaan kelmad siinaya, ardayda kelmad leeyahay: ardayda, haddeerto waxaad dhammaynaysaan ama soo qaadanaysaan diblomadii labaad ee ku saabsan computer science-ka year two. Computer science-ka, sida macallimiinta idii dhigtaa idii sheegtay, wax la dhammayn karayo ma aha. Computerku wax dhammaanaya ma aha. Maanta dunidan aan ku nool nahayna waxa lagu hagayo waa tiknolojiyad. Waddamada horumaray oo dhan waxa ay wax ku wadaan waa tiknolojiyad. Tiknolojiyadduna markaa innaga laftiguna marka waxaan u baahan nahay inaynu iska dhisno tiknolojiyadda oo aynu baranno IT-ga. IT yaa u baahan? Waxaa u baahan qof kasta cilmigu doona ha bartay, IT ka maarin maayo. Qolada caafimaadkaa u baahan, community developmentga u baahan, dhakhaatiirta u baahan, cid kasta way u baahan tahay. Shirkadaha haddeer dunida hogaaminayana waa shirkado IT ah. Tusaale yar haddaan soo qaato, shirkadda Microsoft oo aan rajaynayo in badan ka mid a ardaydu inay garanayso, oo kombiyuutaradeena waxaan ku isticmaalan o dhan 90% iyagoo ay leeyihiin softwarada leeyihiin. Markii la aasaasay 74-tii ayay ahayd. Tiimkaasi haddeerto shirkaddaasi waa shirkadda ugu weyn ee dunida haddeer hogaaminaysa. Waxaa dhaqaalaheeda lagu sheegaa dakhliga sanadkii keliya soo gala 20 waddan oo Afrika inuu ka dakhli badan yahay. Dhamayn adu see u dhammaysay? Annagii oo weli daba taagane. Maxaad baratay? Xaggaa wax ku baratay? Wuxuu igu yidhi: mar haddii aan mobilkayga ka isticmaalayo Facebook oo aan dad kula sheekaysanayo, ma computer baa ii dhiman, buu yidhi.
Taa marka waxaan uga jeedaa, idinku haddeer mar haddaad qalin jabiseen, ha odhanina kombyuutarkii baan dhammayn, hala tegina. Waa mamnuuc inaad tiraa kombyuutarkii baan dhameeyey, laakiin waa inaad tiraa maxaa dhiman oo.
Aabahay wuxuu i baray tooyo soo godol. Nin wuxuu tilmaamayaa odhanayay intuu tegey magaalada la yidhahdo Cadan, wuxuu tegey goob shaqo, halkan uu ka tahriibay, wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Cadan. Marka meesha markuu tegayey wuxuu ku tamiyeeyey inuu soo shaqaysto oo lacag soo ururiyo oo soo shaqeeyo. Marka maxaa taqaanaabaa mar walba hortaalay markuu meeshii uu u shaqo tegey. Marka gabay buu tirinayaa, uu leeyahay: tacliin aabbahay wuxuu i baray tooyo soo godoltiska ooda iyo waxaan aqaan tirada xoolaha, intii aan tuldaha jaanwadooday rag iga toore. Runtii dhallinyarada deegaanka kan ama dhammaan deegaamadeennan aynu ku nool nahay, waxaan filayaa deegaamada tacliinta lagu tilmaamo inuu yahay in loogu yeero. Runtii way mudan yihiin. Dadkeennu waa dad titleka jecel, laakiin waxaad moodaa inta badan inaysan mutaysan. Professor Cali Khaliif baa hadda halkan fadhiya oo 50 years iyo above experience ah, way mutaysteen in loogu yeerana, way mudan yihiin, laakiin qofku titleka uu leeyahay in la siiyo runtii aad baan u jecelahay. Dadkeennu tacliinta way ku tilmaaman yihiin. Waxaan jeclahay, maadaama aynu hadda isdhaliilanoo leenahay deegaamadeenna iyo dadkeennu sibay u yara liicayaan, runtii waxaan jeclahay wax walbaba haddii laynagaga dheereeyo inaan tacliinta laynagaga dheerayn.
Weeyaan oo aynu tartannaa oo ku tartannaa culumta iyo aqoonta inaynu ku tartannaa ayaan soo jeedinayaa. Sidoo kale waxaa weeye tartankaa waxaa ka soo bixi karaa fikir wanaagsan, horumar wanaagsan. Halkudhigga jaamacadda Golis ee magaalada Laascaanood waxa uu yahay in la dhiso shacabka, shacabkuna sida ay u dhisaan dhulka. Waxaad xasuustaan 1991kii dowladdii Soomaaliya markay burburtay, dadkii waxay lunsadeen hantidii publica ahayd ee magaalada Muqdisho. Muqdisho waxay umay dhisnayd Dubay say u dhisan tahay, way ka qaalisnayd. Maantana waxa weeye shimbiraha waxa weeye ayaa jooga. Sidaa darteed halkudhigaygu waxa weeye in la dhiso shacabka, shacabkuna ay dhisaan deegaanka, ay soo saaraan.
Buuhoodle waxaanu ka aasaasnay Jaamacadda Bariga Afrika muddo 6 sano hadda laga joogo, 2011kii. Waxaanu dareemaynay xagga aqoon-yahanka rag iska shaqaysta oo ganacsada ah oo shaqada ku mashquulay mooyaane, bahda aqoonta ku mashquulsan ama aqoonta sare waxaanu dareemaynay xoogay qala ah iyo cidlanimo ah baanu dareemaynay. Waxaanu weheshanaynay dugsiyada sare ee magaalada ka jira iyo dugsiyada hoose dhexe. Alxamdulilah, waxaa intaa kadib soo burqanaya aqoon-yahanka digriiga ah ee taytallada wata ee ku soo badanaya Buuhoodle, waana tii aanu saldhigga u ahayn ee aanu u sii fadhiisannay. Ujeeddooyinka aanu u aasaasnay Jaamacadda Bariga Afrika waxaa ka mid ahayd uguna weynayd in aqoon-yahanku ku soo noqdo gobolka. Waxaa noo muuqatay in dadkeenna waxbartay aqoon-yahanka ahi marka ay yimaadaan ay ku dhammaystaan wakhtigooda qaraabasalaan, kadibna ay dib uga guuraan si ay meelo kale shaqooyin uga raadsadaan ama si ay waxbarasho meelo kale ay dhisaan. Arrintaasi waxay noqotay arrin aan damiirka u fiicnayn, deegaan ahaanna aan u fiicnayn. Anigu xilligaas waxaan bare ka ahaa Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso. Waxaan u joojiyey Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso shaqadii aan ka shaqaynayey iyo sectionkii aan hayey, aan ahaa madaxa qaybta qaanuunka, inaan u soo baxo Buuhoodle, aanna u sameeyo bal unuggii ugu horreeyey ee aqoon-yahan si ay ugu daydaan saaxiibadayda kale ee meelaha kale kala jooga ama meelaha kale u shaqo tegaya. Arrintaasina maanta waa hirgashay, waynu arkaynaa sida loogu soo burqanayo. Horey waxaynu aragnay dad ka socda Jaamacadda Nugaal oo inoo yimi, waxaynu aragnay macadka caafimaadka ee Sool oo yimi oo soconaya, waxaynu aragnay jaamacaddii Golis oo soconaysa, waxaynu arki doonaa aqoon-yahan badan oo kale oo soo burqanaya.
Wuu furan yahay, waa iskuul ku soo kordhay sekondariyada magaalada ka furan. Waxyaabaha aan u furnay waxaa ka mid ah ee nagu dhaliyey, anugu jaamacadda saad ogtihiin badankiinu waxaan ku soo dhigtay dalka Turkiga oo aan 3 bilood 4 bilood ka hor ka imid. Caqabado badan baanu kala kulanay oo ah ka imanayay waxbarashada iyadii basic ahayd, ama secondary ha noqoto ama hoose dhexe ha noqote. Caqabado badan dhankii scientificii baan qofkii laga dhisayn, dhankii xisaabtii baan laga dhisayn. Waxaa la yidhahda kuliyaddii qofkii la geeyaba, ardaydii Soomaaliyeed qaar waxaa ku dhacday waxay dhahaan: "Maxaad doonaysaa?" Saa la yidhahdaa caafimaad, saa la yidhahda ku qora.
Markay 2 bilood dhigtaan iyo wax allaale waxa meesha lagu dhigaya waxba ka fahmi waayeenba, dhagaha uusaa u taagtaageen. Say dhaheen, "Naga bedelo, bal engineering noo bedelo." Sa engineering baa loo bedelay, saa kasii daranba, waxba ka fahmi waayeen. Hadhow markii dambe waxay kusoo koobantay kuliyadaha yareer artiska ah ee waxaa la yidhaahdo BBA da iyo international relationshipka iyo kuliyadaha noocaas oo kale inay kusoo koobmaan. Maxaa yeelay basicgoodii ama dugsigoodii sare yaa waxaa la yidhahdo dhan luuqad ha noqoto, dhan scientific ha noqoto, dhan waxaa la yidhaahdo xisaabtii ha noqoto, dhan kasta waxay noqdeen dad aan la jaan qaadi karin waxbarashooyinka hadda caalamka waxaa la yidhaahdo ka soconaysa.
Dowladda Maxamed Siyaad Barre Buuhoodle markaanu ka baxaynana waxaa nala lahaa dee waxaa gobollo kale dugsi sarena ma jirin Buuhoodle, jaamacadina ma jirin. Waxaa nala lahaa nin walba meel baa qofkii dee isbixin karayna meel baa loo dirayey, qolyaha kalena un qaraabaysi baa Burco iyo lagu geynaya meelo. Marka dee waad naga nasiib badantii intaad halkan waxbarashadiina ku dhamaysateen, haddana aad markiiba high schoolki iyo jaamacaddiiba halka helaysaan. Waxaan leeyahay nasiibkiina ha ku ciyaarina, waxbarashadiina sii wata. Intaan qolada odhan lahaa, qoladan bahda waxbarashada iyana waxaan odhan lahaa sidii Cabdishaafi ka hadlayey iyo wiilkii kale magaciisa ma xasuustee, in Golis timaado, ay jaamacado horena jiraan, kuwo kalena yimaadaan, annagu waalid ahaan waa soo dhaweynaynaa. Tartankaa danta noogu jirtaa, wixii tayo wacan keeno un baanu dadka u geysanaynaayo oo.
Waxaan u malaynayaa xilligii xabadda waa laga gudbay oo xabaddeenni waxaad mooddaa aad in looga dayrinayaba. War bal dhanka aqoonta aan u rogno oo waxa weeye aan jaanta aan cagta saaro dhanka aqoonta. Dhallinyaroy, Maxamuud Haybe waad maqlayseen, khayr Ilaahay ha siiye. Waad dhallinyaro badan iyo guruubyo badan oo idinka horreeyey oo gobolka Cayn ah iyo waxyaalo badan, dhallinyaro badan oo guruuba ahayd oo idinka horreeyey, waad ka jaanis badan tihiin, waadna ka nasiib badan tihiin. Waxaan leeyahay nasiibkaa Ilaahay idin siiyey, nasiibkaa Ilaahay idin siiyey ka faa'iidaysta.
Ardada ka qalin jabisay machadkan Sahal Software, waxaan idin leeyahay bilow baad joogtaan, bilow baad joogtaan. Arrinta tan IT-ga, war meeshay hadda marayso, haddaad 10, 20 sano oo dambe wadaan, meel lasoo afjaraya maaha. Sababta ugu weyna waxa weeye wixii baaba isbedelaya oo marba wax cusub oo hor leh yaa imanaya. Midun baan idiin sheegayaa: dalalka hore u maray dhakhtarra waa haystaan, injineerra waa haystaan, waxay markaa u baahdaan oo dhan waa haystaan. Magaalada Bangalore la yidhaaho ee Indiya ku taalla, ardada jaamacadaheeda ka soo baxa ee software-ka ah adduunka hadda waxaa ugu weyn. Lama tahriibe e, sidee baad Germany u tagtaa uga shaqaysan kartaa? Sidee baad Maraykan u tagtaa u shaqaysan kartaa? Walaa ardada Bangalore magaalada ka soo baxda adduunka meel allaale meeshay doonaan yay shaqo ka helaan. Looma eego, siyaalo badan baa adduunka loo tartamaa. Magaaladaas iyo meesha ay ku taallo ee South India adduunka waa meelaha ugu horeeya. Wixii hore ee lagaga lalahaa jaamacado 500, 600 oo sano ah yay dhaafeen. Jarmanku waddankaasu ma oggola dad khibrad badan leh ama aqoon badan leh inay waddankooda u oggolaadaan oo siiyaan waraaqaha ay ku shaqaystaan. Maxamed Jaamac Sahal iyo hawshan uu bilaabay iyo durba hanka uu leeyahay inuu Soomaaliya oo dhanna gaadhsiiyo, waddannada dibaddana gaadhsiiyo. Network ama isku xidhnaansho. Haddaad shaqo doonaysaan, Soomaalida waxay odhan jirtay, haddaad xarago doonayso Xamaro ag joog, haddaad gabadh fiican aada rabto inaad guursato Xamaro ag joog. Roy, haddaad rabtaan horumar aad meeshaad doontaanba tegi kartaan, roy, IT-gana ha la ogaado. Yaya noqonna Inta hadda aada bilowdeen, war hadda IT-gu 30 jis maaha, hadda 30-ka jisba waa la qaybi karaa oo arday yaryaroo lagaba yaabo hadda inay Buuhoodle joogto yaa maasha Allah qayba. War IT-ga lama qaybi karo, bilow baad joogtaan, ku dhiirada, ha han yaraanina, durba ha isla boodina, laakiin hambalyo aad baan idinku bogaadinayaa. Insha Allahna waxaan rajaynayaa kuwii naftooda ku anfaca aqoonta inaad noqotaan, kuwii waalidkiin iyo eheladiinna idinku intiina eheladiinna meeshan aad joogtaane Buuhoodlana waroy inay noqoto Buuhoodle waxyaalo kaloo badan oo lagu yaqiin laguna yaqaanaana waa jireen. Waroy ha noqoto meel IT oo kale ama aqoon. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay ninkii Axmed baa magacaaga, Maxamuud Xasan, Maxamuud Xasan Cali, ninka waroy ninkaa iskuulka Turkiga xidhiidhka la leh, fekerada uu hadda wadaa, waray meeshaa rajo weyn baa ka muuqata. Alla aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa uguna ducaynaynaa. Hawl fiican baad wadaa, hanweynida Ilaahay ha kuu kordhiyo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Haatan iyo intii ay socotay munaasabadda tani waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan maamulka iyo macalimiinta shirkadda Sahal Software faraceeda Buuhoodle iyo guddoomiyaha guud ee shirkadda Sahal Software ahna guddoomiyaha jaamacadda Golis, Injineer Maxamed Jaamac Sahal. Si kastaba ha haatee, munaasabadda tan ayaa waxa ay ku soo dhammaatay jawi aada u wanaagsan, iyadoona ugu dambeyntii ardayda wax ka dhigatay xarunta Sahal Software halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadadii markaasi ay ku qalin jabinayeen. Saki Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah ee Som News, Buuhoodle.